Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta halkaas laga helay meydka nin la tilmaamay inuu isdilay, kaasi oo yaalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada. Dadka deegaanka oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay inay arkeen meydka marxuumka, balse aysan garan karin waxa sababay geeridiisa iyo sida ay wax u dhaceenba. Wararka hordhaca ah ee la helayo ma xaqiijin sababta dhabta ah ee keentay dhimashadiisa. Laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa gaaray goobta markii ay heleen warka dhimashada, waxa ayna sheegeen in hordhac ahaan ay u malaynayaan inuu marxuumku isdilay. Si kastaba ahaatee, kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan xaaladdiisa caafimaad, sababta isdilka loo tuhunsan yahay ama wax la xiriira duruufaha ka horreeyay dhimashadiisa. Magaca marxuumka weli si rasmi ah looma shaacin, sidoo kale lama caddayn inuu qabay xanuun dhimirka ama xaalad kale oo saameyn karta ka hor inta uusan geeriyoon. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku saabsan dhacdadan, iyagoo ballan qaaday inay faahfaahin kale ka soo saari doonaan marka baaritaanku soo gabagaboobo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.